Saaka ay ahayd markii magaalada Ceerigaabo loogu waabariistay astaanta jabhadda la magac baxday Dulmidiid ee fadhigeedu yahay magaalada Qardho. Haddaba telefishinka RTN ayaa si uu arrintan wax uga ogaado waxa uu khadka taleefonka kula hadlay Jenaraal Siciid Cawil Jaamac Caare oo ah hogaamiyaha jabhadda Dulmidiid, waxaana uu u dhacay waraysigiina dhex maray sida tan.
Asalaamu calaykum, Cornel Siciid Cawil Caare.
Calaykum asalaam, calaykum asalaam.
Waa weriye British weeye ee RTN Ceerigaabo.
Waa gartay, ku gartay, ku gartay.
Cornel, saaka waxaa jirtay in lagu soo waabariistay gudaha magaalada Ceerigaabo stiikaro uu ku xardhan yahay. Waxaad nooga warbixisaa stiikaro saaka lagu soo waabariistay magaalada Ceerigaabo, kuwaasi oo ah astaanta jabhadda aad hogaamiso.
Waayahay.
Waxaad faahfaahin naga siisaa bal inaad arrintaa wax ka og tahay.
Dagaalka hortii weeye, dagaalka hortii weeye. Istiikarada iyo waraaqada daadin doono xabaddaa socota.
Waay.
Arrimaha jabhaddu way socdaan, gudahana waa ku jiraan, istiikaraduna way soconayaan. Hargeysa haddii aan la yidhaaho way gelayaan, Berberay gelayaan, Burco way soo mareen. Ceerigaabo markii hore laga booday, laakiin dib baa loogu soo celiyey, ma garat?
Waa gartay.
Arrinkaa waa arrimaha jabhaddu, shaqooyinka jabhadday ka mid tahay. Marka hore dadka waxaa la kicinayaa, iyagaas dadku waxaan iyagaa doortay.
Waa gartay.
Iyagaa samaystay astaantana, dadku isagaa leh.
Waay.
Waa astaantii jabhadda, waa cadaaladii iyo sinaantii, waa dulmidiidkii, waa militariga oo isla koofiyadda waad aragtay ku waxaysan.
Waay.
Arrimahaas oo dhan waxaanu ka ogyahay waxa weeye sax, waa arrimihii jabhadda.
Waa gartay.
Kalena soo dhaaf.
Waay.
Adeer, lagala qusay bismillah, war dadka dhibta ka daa, lagala qusay cadaalad darrada jooji, lagala qusay. Hadda waxba isaga u diri maayo, waayo samir baa laga ummadii samir ka taagan.
Waay.
Isaga isugu filan, isaga ayaa dhibaato isugu filan, anigu waxba u diri maayo.
Waay. Waay. Waxaa jirtay in Cabdimaalik Muuse Coldoon habeennimo, xilli habeennimoa laga afduubtay magaalada Burco, isla markaana la geeyey magaalada Hargeysa. Bal arrintaa ka waran.
Cabdulla ninkaasina Muuse Coldoon waa suxufi caalami ah.
Waay.
Isaga qudhaba maahe, ummadaba way ku socotaa.
Waay.
Dadkaba way ku socotaa. Weriyaal baa ka qaxay, seero waa dadka halku tegay, qofku afkiisa kuma hadlo.
Waay.
Maxaan ku dhahay, waxa ka dhacaya dalka waad ogtahay.
Waay.
Khayra sharci baa wadanka lagu shaqaynayaa.
Waay.
Dastuurkii baa la burburiyey. Waad ogtahay waxa la qaatay in laba xisbi ay doorashada galaan, midna albaabka ka tuuraan. Iyaga ayaa isugu filan dhibaato. In waxay soo dedejinayaan dagaalkii ehelka ahaa, laakiin annagu waxaanu wadnaa kii lagu qaboobi lahaa ee dadka ku nasan lahaa, haddii Allah wado.
Waaye Generaal, aad baad umahadsan tahay, aad baan kuu salaameynaa.
Adiga iyo bahda saxaafadaba waa salaamaya dhammaantiin iyo ciddii ka hawlgashaa halkaaba.
Waay, hay.
Cabdiraxmaan Yaasiin, British, telefishinka RTN, Ceerigaabo.